Barakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan bilaabanaynaa casharkeena insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan ka bilaabi doonaa qeybta manuwaalaha. Okay, qeybta manuwaalaha marka hore faahfaahintii waxaan baranaynaa casharka quiz-ka, sida maxaa la yidhahdaa su-aalaha ay ugu imaanayaan faahfaahinteed. Kadibna waxaan samayn doonaa quiz-ka insha Allah biidnillahi alkariim. Haddii la yidhaahdo, casharkeena wuxuu noqon doonaa mid mar walba socon doono insha Allah. Argomento per argomento u samayn doonaa. Waxaana filayaa inaa wax badan ka faa'iidi doontiin. Okay, insha Allah waan bilaabanaynaa. Okay, inta markaan tagno definizione stradale e di traffico aan ka hadlaynaa maanta, khaasatan qaybtan. Okay, strada. Okay, strada aan ka hadlaynaa. Strada waxaa waaye waddo. Waddo macnaheeda maxaa waaye horta? Una strada, waddadu uu dhahay, è un'area, waa meel, ad uso pubblico, oo dadka isticmaalayaan ama bulshada isticmaalayaan, destinata, taasoo loo sameeyey, alla circolazione. Marka wuxuu yidhi destinata, loo sameeyay, alla circolazione, inay isku dhaafaan ama ay ku socdaan, dei pedoni, bini'aadanka, dei veicoli, baabuurta, e degli animali, sidoo kale xayawaanada. Okay, sida lo'da oo kale, fardaha, dameeraha, whatever. Istraadaha marka waxaa isticmaalo intaan dadka isticmaalo, baabuurta isticmaalo, xayawaanada isticmaalo. Waa fahanteen sooma? Circolazione. Circolazione macnaheedu waxaa waayu yidhi è il movimento, isu socodka, la fermata, in la istaago, e la sosta, in maxaa la yidhahdaa baabuurta la dhigin karo, dei pedoni, sidoo kale dadkana ay mari karaan ayna istaagi karaan, dei veicoli, sidoo kale baabuurta, degli animali, xayawaanada sidoo kale ay marayaan. Okay, sulla strada, wadada aan ka hadlayno. Okay, marka wuxuu yidhi la strada, wadaduu dhaha, può essere, wuxuu noqon karaa ama waxay noqon kartaa, suddivisa, mid u kala qaybsan, in carreggiate. Carreggiata waxaa la lahaa meesha oo baabuurta ay marayaan. Carreggiatada waa meesha baabuurta ay marayaan comunque. Okay, quando uu dhahay markaas è presente, uu maxaa la yidhahdaa uu leeyahay, la spartitraffico, sidoo kale spartitraffico, kala qaybiye, e senso unico, sidoo kale senso unico uu noqon karaa, di circolazione, wadada, macnaha wadda hal dhinac keli loogu soconayo. Okay, a doppio senso di circolazione iyo doppio senso di circolazione, waddo oo midna inta u socoto, midna inta u socoto, doppio senso Allah. La strada, wuxuu yidhi waddada, comprende, sidoo kale waxaa ka mid ah, le panchine, panchiinada ka mid ah. Okay, waa isla fahnaan filayaa. Waa fahanteen sooma? Le panchine waxay ka mid tahay istiraadada, waayo waddada qarkeeda waayo. Okay, i marciapiedi, meesha dadka ay ku lugeynayaan oo laamiga ka baxsan oo laakiin laamiga qarkiisa, fa parte della strada waayo. Le piste ciclabili, meelaha ay baaskiilada marayaan oo waddada qarkeeda, koorsooyinka baaskiilada ay marayaan, fa parte della strada waayo. Le corsie, sidoo kale koorsada waxay ka mid tahay maxaa la yidhahdaa istraadaha. Okay, le corsie di emergenza, koorsada emergensaha oo sidoo kale iyadana geesa oo midda maxaa la yidhahdaa inta badan loogu talagalin in la marin, laakiin marka gaariga ciladaysan yahay, wax noocaas oo kale gaariga la dhiganayo, autostradada ay ku taallaayo, fa parte della strada waayo. Le piazzole di sosta, iyo meelaha baabuurta la dhigto, piazzole di sosta Allah. Okay, meeshaas waxay ka mid tahay la strada. Insha Allah aad iyo aad iskula fahnaan filayaa. Hadda waxaan furaynaa quiz-kiisa. Okay, waa isla fahnay sooma? Marka quiz-kina waa kanaa, su-aalaha iyo jawaabtooda insha Allah. Marka hore waxaan baranaynaa su-aalaha iyo jawaabta oo bannaanka yaalaan oo maxaa la yidhahdaa dhammaanteen aan ka wada faa'iidaysan doono anoo idin fasirayo. Kadibna waxaan samayn doonaa insha Allah markaan dhammayno waxaan samayn doonaa quiz-ka caadiga ah. Dhammaanteen waa wada samayn doonaa insha Allah. Okay, waxaa isla fahnay sooma? Marka insha Allah waxay noqonaysaa sida tan. Su-aalaha waa kuwan. Imise su-aal uu ka kooban yahay wadadaas la straadada? Su-aalaheeda oo dhan waa 10 su-aalood insha Allah. Haddeertanaa si fiican idinku fasiraya, maskaxdana geliya ee hana iloobina. Okay, marka muxuu yidhi? La strada può essere suddivisa in carreggiata. Vero waay, sababtoo ah horey aan soo aragnay hadday markaan faahfaahinta idinkaga bixinayay way ku jirtay su-aashan ereygan può essere suddivisa in carreggiate. Okay, vero waay. La strada sidoo kale può essere, wuxuu noqon karaa, può essere, può comprendere, wuxuu macnaha waxaa ka qayb noqon karaa uu yidhi ama ka mid ahaan karaa.
Le piste ciclabile hadday waa idin sheegay, le piste ciclabile fa parte della strada waa idin dhaha, sooma? Sidoo kale wuxuu yidhi la strada, waddadu yidhi, può essere, waxay noqon kartaa, a senso unico di circolazione, mid senso unico ah oo hal dhinac le loo wada soconayo oo gaari kale kaa hor imaanayna lahaas senso unico. Waa isla fahnay, sooma? Teeda kale la strada wuxuu yidhi può essere, wuxuu noqon karaa, a doppio senso di circolazione. Doppio senso di circolazione waxaa la lahaa waddo oo gawaarina kaa hor imaanayaan, adna gawaaridaas ka hortagayso, macnaha laba waddo, laba gawaari isdhaafayo oo kale, laakiin islaamigii ah waxaa la doppio senso di circolazione. Insha Allah isla fahnaa filaya. Sidoo kale wuxuu yidhi la strada, waddaduu dhahay, è aperta, waxay u furan tahay, alla circolazione, inay maraan, dei pedoni, degli animali e dei veicoli. Kow aa idin sheegay su-aashan vero waay, perché la strada, waddada, è aperta, waxay u furan tahay, alla circolazione, inay isticmaalaan ama ay ku socdaan, dei pedoni, dadka, degli animali, xayawaanada, e dei veicoli, iyo baabuurta. Wadada la sheegayba intaasay u samaysan tahay, dadka inay maraan, baabuurta in loo isticmaalo iyo xayawaanada inay maraan. Okay, tan kale la strada uu dhahay wadada non comprende le panchine. Falso waay, perché hadday waxaan idin dhahay le panchine fa parte della strada waay, laamiga qarkiisa waay. Okay, meesha oo baabuurta maxaa la yihahdaa marmar inay ka dhacaan oo kale ay noqonayso. Okay, asla fahnay, sooma? La strada uu yidhi è riservata alla circolazione dei soli autoveicoli e motocicli uu dhahay. Falso waay, perché la strada, waddadu dhahay, è riservata, waxaa loogu talagalay bes, alla circolazione, inay maraan ama ay ku socdaan, dei soli, keliya, autoveicoli, baabuurta, e motocicli, iyo motocicla. Falso waay, perché wadada waxaa loogu talagalay dadka inay maraan, baabuurta inay maraan iyo xayawaanada inay maraan. Marka su-aashan falso waay, bas waa ujeedaa, sooma? Su-aasha kale xigto, la strada uu dhahay wadada è normalmente, waxaa loo sameeyay riserva, wuxuu yidhi la strada, wadada, è normalmente, sida caadiga, riservata, waxaa loo sameeyay, alla circolazione, inay isticmaalaan, dei soli veicoli e animali, xayawaanada iyo baabuurta keliya. Falso waay, dadka xataa way marayaan. Okay, su-aasheena sagaalaad, la strada uu dhahay non comprende i marciapiedi. La stradaha, wadaduu dhahay, non comprende, ka mid maaha, i marciapiedi, marshibiyadaha dadka ay marayaan. Falso waay, perché haddaa idin soo sheegay inay ka mid tahay marshibiyadada, bankiinada, pista ciclabilada, waxaasoo dhan fa parte della strada waay. Inta marka wuxuu dhahayaa non comprende, ka mid maaha, i marciapiedi. Marka su-aasha jawaabteeda falso waay. Okay, wuxuu yidhi la strada uu dhahay wadada è qualsiasi area, la strada, wadada, e waxaa waayo dhahay qualsiasi area, waa qualsiasi area, waa meel kasto, asfaltata, oo laami laga dhigay, asfaltata, laami laga dhigay waaya, la laamiyey camal. Asfalto laami waaye, asfaltata la laamiyey waaye. Limitata, taasoo xadidaysuu dhahay, letteralmente degli attraversamenti pedonali, taasoo maxaa la yihahdaa keliya ay isticmaalaan mise ay xadidayso macnaha dadka keliya inay maraan. Falso waaye. Okay, macnaha wuxuu leeyahay wadada waa meel la laamiyey oo laami laga dhigay oo looga talagalay bes in ay isticmaalaan dadka. Falso waaye, qualsiasi area falso waaye. Insha Allah biidni alkariim. Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya saaxib, nin weyn si gooni aan kuu salaamaya saaxib, maadaama su-aasha adiga aa wadato, adiga iyo asxaabta kale oo TikTok iyo WhatsAppka intaba ku jira oo nagu xiran aa wada salaaman tihiin. Taas markaan kasoo gudbo, haddii aan kaaga jawaabo su-aashaada saaxib, su-aasha ay weydiisay waxay ahayd carreggiata. Maxay ahayd carreggiata? Waxaa waaya saaxib, sida meeshan kaaga muuqato waxaa ku qoran carreggiata, kadibna waxaa ku yaala calaamad fallaar dheer oo maxaa la yirahdaa waddada gees iyo gees intaba taabanayso. Okay, marka carreggiata waxaa la lahaa labada koorso oo isku jira ilaa iyo waxay noqon karaan saddex koorso, afar koorso, shan koorso camal ay noqon karaan, laakiin koorsooyinkaas waxaa isticmaala keliya baabuurta. Okay, baabuurta isticmaasha. Marka meesha baabuurta taayaradooda ay qabanayaan oo dadka aysan maxaa la yirahdaa sida caadiga loogu talagalin inay ku lugeeyaan ayaa waxaa la yirahdaa carreggiata. Carreggiata waxaa loogu talagalay baabuurta keliya inay isku dhaafaan. Okay, geeskan markaa aragtid waxaa ku qoran banchina. Banchina, okay, banchinada waxay ka mid tahay fa parte della strada, laakiin non fa parte della carreggiata. Okay, haddaad aragto la banchina e fa parte della carreggiata oo su-aala, falsa leedahay. La banchina fa parte della Fa parte della strada haddaa ma aragtidna, vera leedahay. Okay, marka corsia, corsiyadana sidoo kale waxay ka mid tahay fa parte della strada, sidoo kale fa parte della carreggiata. Waa fahantay sooma? Insha Allah biidnillahi alkariim, waxaan filayaa inaa aad iyo aad u fahantay, adiga iyo asxaabta kale inaa ka wada faa'iidaysteen insha Allah. Wixii kaloo information kale waa isoo weydiin kartiin.